Kor u dhaafaya 40 ayaa ku geeriyooday gulufkan xooggana ay maalmahan socday. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyihii guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa kasoo muuqday saaka Guriceel, taas oo muujinaysa kaalintii xooggan ee ku lahaa ciribtirka kooxdii horey ugu ahaa taliyaha guud ee ciidamada. Sidoo kale Jenaraal Mascuud waxaa ku weelinayay Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah maamulka degmada Guriceel uu hogaaminayo guddoomiyaha Guriceel iyo sidoo kale taliyihii booliska Guriceel.
Dadkii ka barakacay magaaladan oo bannaanka iyo qoraxda iyo ciradda joogay inay ku soo laabtaan guryahoodii, in muxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladdeedu mid degan, in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Galmudug, ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan. Waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guryahooda dhufeysyada laga qotay ee la dhibaateeyey inaan ugu baaqno inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintaas bulshada reer Guriceel. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan hay-adaha ka howlgala degmadan Guriceel iyo dhammaan Galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20kii dhowrka beri ah ku dhibaataysnaay bannaanka.
Guriceel oo ah magaalo istaraatiiji ah, dhinacyaduna ay ka xigaan Dhuusamareeb, Balanbale, Matabaan iyo Ceelbuur, waxay martay maalmo qof kasta oo deegaankaas ku sugan ama kasoo jeeda uu xasuusan doono kana sheekayn doono waxa ku dhacay magaaladaas. Waxaase la yaab leh in qoys kasta oo Guriceel dega dagaaladii xoogganaa ay ku waayeen hanti ama shakhsiyaad kaga geeriyooday ama kuwa ku dhaawacmay dagaalkaas. Magaaladii ganacsiga bartamaha xuduntana u ahayd Soomaaliya waxay rajaynaysaa bilowga maalmo ka duwan 4tii maalmood ee lasoo dhaafay oo daris iyo wadaay ee la noqotay madaafiicda iyo daryanka rasaasta. Dagaalamayaasha Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa Arbacada maanta waxay ka hayaameen magaalada Guriceel kadib 4 maalmood oo dagaal xoogani uu magaaladaas ka socday. Bixitaanka kooxda ayaa ka dambeysay ka gadaal markii dhexdhexaadin ay sameeyeen ganacsatada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kasoo jeeda magaalada Guriceel. Ciidamada dowladda ayaa tegay goobihii lagu dagaalmay maalmihii lasoo dhaafay, sida aagga jaamacadda oo ah halka dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhacay, Ahlu Sunnana si weyn ay ugu dagaalantay maalmihii lasoo dhaafay. Ahlu Sunna, sida xogtaynu ku helnay, ma aysan wada wareejin gaadiidkii dagaal oo ay wateen, balse laba gaari oo keliya ayay ku wareejiyeen ciidamada dowladda. Waxay u ruqaansadeen deegaanka Godwill oo duleedka ka ah magaalada Guriceel, halkaas oo heshiiska ay ku dhammaystiri doonaan sida xogta aynu ku helnay. Waxaa hogaaminaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaas oo ahaa ninkii galay xalay heshiiskii lagu soo afjaray dagaalkii 4ta maalmood socday. Aagga jaamacadda waa fariisinkii ugu weynaa Ahlu Sunna ay ka dagaalanto, waxaana halkaas ay ka samaysteen fariisimo waaweyn oo qaarkood godad hoose ay ka qoteen. Xaruntan oo ah goob istaraatiiji ah waxay ciidamada Ahlu Sunna ka abaabulayeen qidada dagaalka, iyadoo uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Hambacoor. Sargaalkan oo ka mid ah saraakiishii ugu sarraysay ee Ahlu Sunna, kaas oo tan iyo aasaaskii kooxdani la socday Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, ayaa hadda isna waxa uu hayaamay dhankaas iyo deegaanka Godwill oo duleedka ka ah Guraceel, waxaana la tilmaamayaa in deegaankaas ay fariisimo ka samaysan doonaan culimmada, iyadoo aan la ogeen halkay ku dambayn doonaan saraakiishan, walow heshiisku ahaa inay isu soo dhiibaan, balse culimaa udiinka Ahlusunna saraakiisheeda iyo sidoo kale askarta ay wateen gebigoodba waa ay ku hayaameen Guraceel, waxaana ay u ruqaansadeen deegaankaas, halkaas oo maalmaha soo socda ay joogi doonaan. Khasaarihii ugu xoogganaa ayaa labada dhinac kala gaaray intuu socday dagaalkan, waxaana jirta in ay ku naf waayeen saraakiishii ugu badneyd ee labada dhinac. Taliyihii ururka Danab ee Galmudug, Gaashaanle Feefle, taliyihii nabadsugidda garoonka Dhuusamareeb, laba xidigle Cabdiqani Maxamed Diiriye, taliyihii Haramcad ee Galmudug, laba xidigle Muumin, taliyihii horinta saddexaad ee ururka shanaad ee Gorgor, waxay ka mid ahaayeen saraakiishii ku baxay dagaalka 4ta maalmood socday ee Ahlusunno loogu saarayay Gurceel. Dagaalkani waxa uu burburiyey guryo badan oo ku yiilay magaalada ganacsiga iyo xudunta u ah bartamaha Soomaaliya, sida laga dheehan karay hadalka madaxweynaha Galmudug ee shalay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dagaalkani waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan oo shacab ah, kuwaas oo ku haray gudaha magaalada. Inkastoo tirada rasmiga ah aan lahayn, haddana ilaa 50 askari iyo shacab kor u dhaafaya 40 ayaa ku geeriyooday gulufkan xooggana ay maalmahan socday. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyihii guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa kasoo muuqday saaka Guraceel, taas oo muujinaysa kaalintii xoog. Dagaalamayaasha Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa Arbacada maanta waxay ka hayaameen magaalada Guraceel Kadib 4 maalmood oo dagaal xoogani uu magaaladaas ka socday. Bixitaanka kooxda ayaa ka dambeysay ka gadaal markii dhexdhexaadin ay sameeyeen ganacsatada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kasoo jeeda magaalada Guriceel. Ciidamada dowladda ayaa tegay goobihii lagu dagaalmay maalmihii lasoo dhaafay, sida aagga jaamacadda oo ah halka dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhacay. Ahlu Sunnana si weyn ay ugu dagaalantay maalmihii lasoo dhaafay. Ahlu Sunna, sida xogta aynu ku helnay, ma aysan wada wareejin gaadiidkii dagaal oo ay wateen, balse laba gaari oo keliya ayay ku wareejiyeen ciidamada dowladda. Waxay u ruqaansadeen deegaanka Godwill oo duleedka ka ah magaalada Guraceel, halkaas oo heshiiska ay ku dhammaystiri doonaan sida xogta aynu ku helnay. Waxaa hogaaminaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaas oo ahaa ninkii galay xalay heshiiskii lagu soo afjaray dagaalkii 4ta maalmood socday. Aagga jaamacadda waa fariisinkii ugu weynaa Ahlu Sunna ay ka dagaalanto, waxaana halkaas ay ka samaysteen fariisimo waaweyn oo qaarkood godad hoose ay ka qoteen. Xaruntan oo ah goob istaraatiiji ah waxay ciidamada Ahlu Sunna ka abaabulayeen qidada dagaalka, iyadoo uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Hambacoor. Sargaalkan oo ka mid ah saraakiishii ugu sarraysay ee Ahlu Sunna, kaas oo tan iyo aasaaskii kooxdani la socday Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, ayaa hadda isna waxa uu hayaamay dhankaas iyo deegaanka Godwill oo duleedka ka ah Guraceel, waxaana la tilmaamayaa in deegaankaas ay fariisimo ka samaysan doonaan culimmada, iyadoo aan la ogeen halkay ku dambayn doonaan saraakiishan, walow heshiisku ahaa inay isu soo dhiibaan, balse culimaa udiinka Ahlusunna saraakiisheeda iyo sidoo kale askarta ay wateen gebigoodba waa ay ku hayaameen Guraceel, waxaana ay u ruqaansadeen deegaankaas, halkaas oo maalmaha soo socda ay joogi doonaan. Khasaarihii ugu xoogganaa ayaa labada dhinac kala gaaray intuu socday dagaalkan, waxaana jirta in ay ku naf waayeen saraakiishii ugu badneyd ee labada dhinac. Taliyihii ururka Danab ee Galmudug, Gaashaanle Feefle, taliyihii nabadsugidda garoonka Dhuusamareeb, laba xidigle Cabdiqani Maxamed Diiriye, taliyihii Haramcad ee Galmudug, laba xidigle Muumin, taliyihii horinta saddexaad ee ururka shanaad ee Gorgor, waxay ka mid ahaayeen saraakiishii ku baxay dagaalka 4ta maalmood socday ee Ahlusunno loogu saaraya Gurceel. Dagaalkani waxa uu burburiyey guryo badan oo ku yiilay magaalada ganacsiga iyo xudunta u ah bartamaha Soomaaliya, sida laga dheehan karay hadalka madaxweynaha Galmudug ee shalay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dagaalkani waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan oo shacab ah, kuwaas oo ku haray gudaha magaalada. Inkastoo tirada rasmiga ah aan lahayn, haddana ilaa 50 askari iyo shacab kor u dhaafaya 40 ayaa ku geeriyooday gulufkan xooggana ay maalmahan socday. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyihii guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa kasoo muuqday saaka Guraceel, taas oo muujinaysa kaalintii xooggan ee ku lahaa. Kor u dhaafaya 40 ayaa ku geeriyooday gulufkan xooggana ay maalmahan socday. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyihii guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa kasoo muuqday saaka Guraceel, taas oo muujinaysa kaalintii xooggan ee ku lahaa ciribtirka kooxdii horey ugu ahaa taliyaha guud ee ciidamada. Sidoo kale Jenaraal Mascuud waxaa ku weelinayay Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah maamulka degmada Gurceel uu hogaaminayo guddoomiyaha Gurceel iyo sidoo kale taliyihii booliska Gurceel.
Dadkii ka barakacay magaaladan oo bannaanka iyo qoraxda iyo ciradda joogay inay ku soo laabtaan guryahoodii, in muxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladdeedu mid degan, in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Galmudug, ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan. Waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guryahooda dhufeysyada laga qotay ee la dhibaateeyey inaan ugu baaqno inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintaas bulshada reer Gurceel. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan hay'adaha ka howlgala degmadan Gurceel iyo dhammaan Galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20kii dhowrka beri ah ku dhibaataysnaay bannaanka.
Guriceel oo ah magaalo istaraatiiji ah, dhinacyaduna ay ka xigaan Dhuusamareeb, Balanbale, Matabaan iyo Ceelbuur, waxay martay maalmo qof kasta oo deegaankaas ku sugan ama ka soo jeeda uu xasuusan doono kana sheekayn doono waxa ku dhacay magaaladaas. Waxaase la yaab leh in qoys kasta oo Guriceel dega dagaaladii xoogganaa ay ku waayeen hanti ama shakhsiyaad kaga geeriyooday ama kuwa ku dhaawacmay dagaalkaas. Magaaladii ganacsiga bartamaha xuduntana u ahayd Soomaaliya waxay rajaynaysaa bilowga maalmo ka duwan 4tii maalmood ee lasoo dhaafay oo daris iyo wadaay ee la noqotay madaafiicda iyo daryanka rasaasta. Yaxye.